تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن. شهر به نرقى.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu wasalam calaa rasuulillaahi sala allah alay wasalam wabacd. Walaalayaal, waxaynu isxasuusinaynaa xadiiska nabiga sal allah alay wasalam ee uu Abu Hureyra soo warinayo: kaana rasuulu llahi sal alla alay slam ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriilu fayudaarisuhu alqur'aan. Nebigu sal allah alay wasalam, siduu Abu Hureyra inoo tilmaamay, wuxuu ahaa dadka markaa waxa weye ka ugu khayrka dheereeya, waxaanuu ugu sii khayr dheeraan jiray buu yidhi oo ugu khayr dheerayn jiray marka waxa weeye bisha Ramadaan la gaadho, markaasoo uu la kulmi jiray Jibriil nebiga sal allah alay wasalam, qur-aankana markaa waxa weye uu la diraasayn jiray oo markaa waxa weye la waxa weye muraajacayn jiray. Xadiiskaasi, walaalayaal, wuxuu inoo tilmaamayaa inuu nebigu sal allah alay wasalam uu khayrkiisu aada u badnaa iyo waxbixintiisu, weliba gaar ahaan bisha Ramadaanna uu aada wax usii bixin jiray nebigu sal allah alay wasalam. Wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa inuu nebiga sal alla alay slam Jibriil u iman jiray oo qur-aanka markaa waxa weye uu kula celin jiray oo uu la muraajacayn jiray. Halkaa waxaynu ka qaadanana inaynu markaa waxa weye ku dadaalno sadaqaadka iyo dadka baahan markaa waxa weeye tabaalaysan, qaar abaare heshay iyo qaar markaa waxa weye gacantoodu iska yar tahayba, inaynu markaa waxa weeye aynu gacan qabanno oo aynu markaa waxa weeye jeebka u furno oo aynu khayrka markaa waxa weye aynu kala qayb qaadanno, weliba bisha Ramadaan oo dee la ogyahay culaysyada ay leedahay oo laga yaabo dad fara badan oo aan waxba haysanin inaan waxa weeye ay ku sii cuslaato arrinku. Qodobka labaad ee xadiiska nebigu sal sl noo tilmaamay waxa weeye qur-aanka markaa waxa weeye akhrintiisii iyo ku celintiisii iyo muraajacayntiisii, iyadana inaynu farabadino oo nebigu sal alla alay slam bishan uu isna aad markaa waxa weye uu u dardargelin jiray. Markaa waxa weeye aynu ku dadaalno oo aynu ka qayb qaadanno markaa waxa weeye kuwa sadaqaadka badan bixinaya, qur-aankana markaa waxa weye aadka u akhrinaya aynu ka mid noqonno. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.